Kan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool ayaa waxaa qabtay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood, kaasi oo ka waday howlo samafal. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa kulankan kusoo bandhigay khudbado kala duwan oo ku dhiirigelinayo horumarka iyo in la caawiyo dadka masaakiinta ah, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool.
Waxaa kaloo aanu Laascaanood ugu nimi kalgacayl ay noo hayaan. Kalgacayl baanu ka dareennay oo runtii waxa weeye inta koobana aanu la kulmaynay waxay ka tarjumaysay idinka, inta aanna soo gaadhin, inta aanu hor istaagin ayay ka tarjumaysay. Marka cayinad bay ahayd. Marka waxa weeye kalgacaylla waanu aragnay. Dagaalamayey dulmi iyo takoor, maanta ka yeeli mayno inuu sidii oo kale ku dhaqmo, ka yeeli mayno wixii uu ka dagaalamayey. Idinkana waxaan idin siinayaa talooyinkii baan idinku adkaynaya, talooyinkii baan idinku adkaynayaa. Horumarka ka qayb qaata, horumarka ka qayb qaata. Yacni waxa weeye gobolkiinnu idinkaa leh. Cid kasta oo aad u aragtaan inuu gobolka horumarinayo la shaqeeya, amniga ka shaqeeya, sababtoo ah ka horumaraya waa kaaga. Yacni jooji mucaaradnimo ku salaysan qabiil iyo qabiil nacayb kale. Horumarka horta gobolkaaga ka feker. Taasina waa mararka qaarkood dantaa laga fekeraa, miyaan ahayn? Dantaa laga fekeraa mararka qaarkood. Dantu waxa weeye gobolkan idinkaa ku abtiirsada, idinkaa leh, waa inuu noqdaa filqima, xagga hore waa inuu gaadho insha Allah. Shaar weyn sharciga laga dhigo ma doonayno. Waxaan doonaynaa sharcigeennu inaanu noqon shaar weyn oo qof kasta loo geliyo. Ma doonayno qof kastoo hadla in la yidhaahdo oo aragtidiisa qaba wuxuu wadaa kicin dadweyne. Weedhaha la adeegsa mataqaana kicin dadweyne lagu oranaya. Waa waxa weeye waa dhowr sanaan ku dhiibiyo waa lagu xidhaya iyo amnigu iyo qaranku ka soo horjeeda. Yani macquul maaha haddaan imika caawa halkan idinkula kulmo oo la yidhaahdo Cabdimaalik waxa weeye kicin dadweyne, imika miyaad kicinaya, waad fadhidaan be. Macquul maaha, macquul maaha. Waxa weeye qofku waxa weeye dadkiisu xaq baad u leedahay inaad mucaarad ku noqotay, aragtidaada dhiibatid. Haddii kale haddaanay taasi jirin, idan waxa weeye waxba yahay baa tahay baa lagaa dhigay. Dalka ma lihid, waxaad tahay nakira tahay baa lagaa dhigay haddii lagu diido inaad aragtidaada taagane taagane dhaqaaq, taagane dhaqaaq. Dhismahaa burburay mar labaad dhaqsoo dhidibada u taag. Inuu ka baxo maaha kaase ee kanaa wax kala wada oo soo wada inuu ina liqo. Kanaa khatara. Maadaama aan tilmaamayo aan leeyahay waa kan, waxaa la rabay dadkayga, xukuumad iyo shacabba, in garabkayga la ahaado, la yidhahdo wallaahi Cabdimaalik wuxuu wadaa inuu kuwaas inaga, laakiin haddii la yidhahdo hala xidho Cabdimaalik wuxuu wadaa muxuu ahay dadkii buu ka kiciyey cadowga, cadowga yaan la arkin, cadowga yaan la arkin bay noqonaysa, cadowga yaan la arkin bay noqonaysa ma cadow waa la arkaya, waa kaanu sheegnay. Dadkii joogay habeenka maxay ahayd?
Xamar, Xamar aadideedii.
Xamar aadideedii ah miyaad doonaysaa inaad xidhaan? Maxa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa,